Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, dagaallo u dhexeeya beelo kala duwan oo gobolka Salal iyo gobolka Awdal ku dagaalamaya, iyo weliba sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka oo iyadana aan kaga hadli doono wasiirka difaaca waddanka Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi, oo isaguna si caadiya ugu tuubaraacay waa luuqadii dhalinyarada Somaliland ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ugu horreyn bal aynu waxoogaa ka warranno Somaliland gudaheeda, gaar ahaan Awdal iyo Salal iyo waxa ka jira labada beelood ee Gadabuursi ama Samaroon iyo Ciise. Hawshii kasoo bilaabatay Xeer Ciise in Saylac lagu qabtay iyo inaan lagu qabanin, iyo hawshii halkaa kasoo bilaabatay aad moodaa inuu dhiig badan u daatay. Soo dhawow, xaggee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad umahadsan tahay, adiga shacabweynahayna daawanayaba waan salaamayaa. Warar hore oo fara badanna waynu kaga hadalnay. Waxaad moodaa digniino aan halkan ka bixinay oon dagaal iyadoon dhicin oon digniino bixinay oo dhowr ahaa inuu digniinihii maaragtay aan wax tallaaba aan laga qaadin, sidii aan ka cabsi qabnina ay wax u dhaceen. Markuu mudaharaad ka socday magaalada Boorame, dhaqdhaqaaq kalena uu ka socday oo baaqyadii waasidu ay soo baxeen, halkan aan baaq uga jeedinay xukuumadda Somaliland. Baaqaas wuxuu ahaa in gobolkaas Salal iyo Awdal uu ka jiro maarata maxaan ku rahay gacmo shisheeye inay ku jiraan, in shacabka walaalaha ah ee wada degan een kala guuraynin la rabo in la isku laayo. Somaliland waxaad moodaa inayna siyaasad ahaan ayna gobolkaas wax policy u dejisay nabadiisa uusan jirin haba yaraatee. Si cad waxaa u cad dowladdu inay ku fashilantay nabadeynta gobolkaas, oo maanta dhiig laga baaqsan karay, laga hortegi karay, la baajin karay, in aan la baajinin oo dhiiggii uu daadanayo, welina uu sii socdo. Iyadoon ognahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inuu dhowr jeer ku noqnoqday, uu ku noqnoqday maarata maxaan ku radayay, uu gobolkaas ku noqnoqday, wasiirro kalena ay tageen, madaxweyne ku-xigeenku mar uu tegey, haddana waxaad moodaa wax hadaf siyaasadeed ohoo intuu u degan yahay dowladdu ay ku dhaqmayso oo halkaa rabo in nabad lagu soo dabaalin lahaa hadda inuna jiro. Waxaan toddobaadkii hore waxaa war-saxaafadeed qabtay maaragtay golaha mucaaradka oo maaragtay xisbiyada mucaaradka qabtay. Si cad waxay dowladda ugu dhaliileen inay dowladdu ku fashilantay oo ku guuldaraysatay inay qaboojiso dagaalka ka socda maaragtay maxaan ku rahday dhulka ka socda ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Iyadoon ognahay inuu arrimo siyaasadeed oo kale ay ku jiraan, haddana xukuumaddu aad iyo aad iyo aad ayay uga liidataa oo uga hooseysaa maqaamkii la sugayay inay halkaa ku wajahdo, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqaale, wax fara badan oo dagaalka qaboojin karo dowladda laga sugayay baa halkaa gaadhi, Nuur.
Dagaaladu say u dhaceen?
Dagaalada labada beelood u dhexeeya labada maalmood isku xigta maalin way yar istaagayaan, maalina way qarxayaan. Dadka waa dhul wada dad wada degan weeyaan. Waxaa laga yaabaa Heemaal inay maalin ka qaraxdo oo maaragtay maxaan ku rahdaa xeebta ku taalla oo dhinacan soka, maalina waxaa laga yaabaa inay Xariirad ka dhacdo oo maaragtay maxaan ku rahdaa xuduudda, maalinba meel. Marka reerihi way isdhex degan yihiin, ciidamadii waa dad iska socdoo de reer baadiya, maalinba koox baa meel isku helaysa, maalinba koox baa meel isku helaysa. Ma jirto ilaa iyo hadda wax dowladdu siyaasadda intay ka qaadatay odayaasha
dowladdu hay dambayse qabaa'iladu say isu dirirayaan, macnaha ma si toosu dagaalkooda u socdaa mise si uun toddobaadkiiba mar u dhacayo?
Dee kolkay fursada soo helaanba dagaalku dhacaya, Nurow.
Haye.
Kolkay fursada soo helaanba dagaalku dhacaya.
Goorma hadda u dambaysa dagaal?
Waxyaabaha cajaayibka ee, Nurow, dagaalka lagu dhex arkay waxaa ka mid ah waxay isku ridayaan qoryo waaweyn. Qoryo waaweyn bay isku ridayaan. Dhishiika isla dhacayaan.
Oo akiima ka gudbeen?
Ma jiro aaka mar hore u dambeysay, dhishikaal bay isla dhacayaan. Waxaan daawanayay muuqaal baan daawanayay maalin dhaweyte, askari baa duubay ciidanka Somaliland ka mid ah. Askarigii baa su'aal weydiin, waxay war waxay isku ridayaan waa maxay? Isagii baa garan lahaa laftigiisa dhawaaqi markaan Ciidamada dowladda ka mid ah.
Askarigii ciidamadii dowladda ka mid ah? Ciidamada dowladda meesha ma joogaan?
Meeshay joogaan ha, iyagaa muuqaalka duubaya, xabadduna agtooda ka socotaa, xabaddu agtooda ka socotaa, muuqaalka
Marka waa midkan le waraan kala gaadhna waa isku dhamaadeen.
waa Isku dhamaadeen, aan kala gaadhna le ilaah kala qabooji le waa askarigaas. Marka su'aal buu weydiin, wuxuu le war waxay isku ridayaan Waa maxay buu leeyahay, waxay isu adeegsanayaan maanta wax waaweyn bay isku ridayaan.
waa maxay?
Marka waa qoryo dhishiika.
Marka ciidanka hadduu meesha jooga may kala dhex galaan oo kala celiyaan?
Nuuro, in ciidan in la kala dhex galo oo kooxdan la kala dhex galo oo kooxdan la kala dhex galo ma keenayso xasilooni, ma keenayso.
Xal ma keenayso.
Xal ma keenayso. Ciidanku ma tagi karo meel kastoo ay reerahan isku arki karaan. Dee ciidanka lama tixi karo inta xuduudda reeru xuduud ma leh, waa reere isdhex degan. Siyaasad baa reerahan lagu kala qaboojin karaa oo hawshooda lagu dejin karaa. Siyaasaddiina dowladdu lama imaan in odayaasha iyo dhaqanka laysu keeno, dhaqaale lagu bixiyo, maaragtay maxaan ku radaayay, hadday odayaasha iyo dhaqanka aan laysu keeno, nabadaas aan ka wada shaqaynina, cidna ma qaboojin karto, dowladdu ma qaboojin karto.
Siyaasado kalea ku jira, gacmo kalea ku jira, waa laga wada baxan yahay. Marka dowladdu gobolkaas waan horena waan u sheegnay oo waxaan nidhi gobolkaa balaayada ka soo kacda Hargeysa imaan doonta hadday dowladdu ka hortegi weydo. Marka Saansaantii baa socota, Nuur.
Waay. Waay, Allah kala qaboojiye. Xalay waxaan arkayay warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon, haddaan khaldanayn, oo ay leeyihiin waxaanu si kumeel gaara waxaan u joojinay wada shaqayntii aan la lahayn wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Maxay adeegsadeen qoladaasi? Maxay ugu soo dariishadeen inay wada shaqaynta u joojiyeen?
Waxyaabo waxay usoo adeegsadeen oo usoo daliishadeen, maaragta, maxaan ku radaayay, inuu dhowr jeer uu yimid oo uu ballan qaaday nabad inay dhacayso, inay isdhigteen, in lagu soo duulay, in wax dee dhinacooda de iyaga maaragta say u hadlayaan. Marka dowladdu
Marka ma dagaalka u dambeeya laga gacan sarreeya ka dhigan tahay?
Dabcan muuqaaladan arkaynay dee kala sarreyn ma dhihi karno, de waa uun moogtahay, waa uun laba qabiil Qabiiladu sideedaba moogtahay ma kala adkaadaan.
laba qabiil isdagaalamaya. Marka ma Wasiirkana lagu soo dhuntay leeyihin marka?
Dabcan iyagu siiqooyinka adeegsanayaan kuwaasa ka mid a, laakiin si guudba wasiirku Ciisena uma helinin, Samaroonna uma helinin, Somalilandna uma helinin. Siyaasad rasmi ah oo meeshaa lala yimid oo shacabka lagu kala qaboojinaya absolutely ma jirto. Waxay dhaliisheeda iyo ceebteeda xukuumadda hadda joogtaa iskale, way ku ceebisantahay xukuumaddu. Wax la qaadan karo oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, la dhayalsan karana ma aha, iyadoo waqti abaara lagu jiro, Nurow, oo bulshadu maanta aynu ognahay xoolihii in cunto inta loo waayey, calaf inta loo waayey la siinayo, cuntadii ibni aadamku cunayeen la siinayo, dadku biyo dhaamin u baahan yihiin. Xaaladda maanta lagu jiro ayna ahayn xaalad maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dee lasii daawan karo. Bulshadaasi maanta mayna u baahnayn Xabad mayna u baahnayn, biyo dhaamin ba u baahnayd, biyo dhaamin ayay u baahnayd.
xabad.
Marka bulshadii nooca ahayd dowladdu inay kasii gaashaamatay lahayd, in loo dira wafdi bay ahayd ugaaska beesha Ciise oo jooga Dirdhabo, in xukuumaddu ay wafdi u dirtee.
Oo soo kaxay.
Dabcan dhiiggii shacabka soo daadanaya. Waa xukuumad wax badan bay samayn kartaa. In dowlad deegaanka u adeegsataya, madaxweynaha deegaanka u adeegsataya, Mustafa u adeegsataya, waxay sameeyaanba inay ugaaskaa raadiyaan bay, inay ugaaska iyagu Samaroon raadiyaan bay, inay labada Ugaas isu keenaan bay ahayd. Xalku kama imaanayo wiil inta askariga loo yimaado la yidhaha xabadda ha ridin, waa nabad baan qaadanay, ka kana loo tago xabadda ha ridin. No, kuma imaanayo xalku. Xalku wuxuu ku imaanayaa kuwii nabadan diiday ee colaadan ku baaqay, ilaa ay colaadaa waan joojinay dhahaan oo labada Ugaas ku dhawaaqaan, ma joogsanaysa xabaddaas. Dowladduna umaba socotaad moodaaba inay ugaasadii raadiso ay baadi ku qabto. Wax badan kagama baxayo. Hadday u baxato 5 milyan ama 4 milyan baa kaga baxay oo dollar, laakiin 4 milyan, 5 milyan oo dollar oo dhiigga dadka shacabka lagu badbaadinayo, dowladdu mar hore inay akoonkeeda ka soo saarteed. Marka anuu maanta dowladdan aad u dhaliilaya, dowladdan ku haystaa hawshaas, ceebteeda iyo eedeeda iyo dakanadeedana waxaa iskale xukuumadda hadda joogtaa iskale oo qaadanaysa, cidna lama le.
Waayahay, xukuumaddu ma wasiirkan iyadu u xil saartay oo ka ogtahay hawsha?
Dabcan.
Arrimaha gudaha.
Saa wasiirka arrimaha gudaha. Madaxweyne ku-xigeenku mar buu tegey, inkastoona ku noqnoqonay, mar buu tegey. Waxaan ognahoo kale siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda Awdal qaarkood inay xukuumadda iyo dhismaheeda iyo wax oo dhanba dhaliilsan yihiin oo leeyihiin cabasho kala qabaan, tabasho kala qabaan, oo Maxamed Abiib Igaadi.
Maya, tabashadaas iyo isku xidhna tabashadaas. Maxaa isagaa wax ka dhistay dadka dowladda?
Way isku xidhan tahay, Nuur kaadi.
Maxaa isagaa wax ka dhistay? Waxba kama dhegeysanayna hadda xukuumaddan inuu dhaliilo kama dhegeysanayna, waa Cabdishakuur.
War Nuur kaadi. Maxaa waa siyaasi.
Waa siyaasi, laakiin xukuumaddan isagaa dhistay.
Igaadi deegaanka u dhashay Igaadi deegaanka u dhashay.
Xukuumaddii hore wax ka dumiyey wax ka wacaynayay, tan isagaa dhistay.
Igaadi. Tabashadii uu tii hore ka qabay yuu tanna ka qaba iyo weli sii qabaa.
iyo weli sii qabaa.
Lama caburin karo qofka xorriyad waa moogta dimuqraadi yaa meesha ka jira.
Caburin kama bayna hadlinba.
Xuquuqda uu ka hadlayo leeyahay way naga maqan tahay. Laftigeeda dowladdu inay fiiriso oo ay ka garawdo, wixii ka garawsho ka mudan, wixii ka qancin ka mudanna ka qanciso bay xaq u leeyihin. Keligii fikraddaa ma qabo Maxamed Abi, dad badan oo odayaal ah la qabo oo fikrad Maxamed Abi keliya qabo maaha.
Fikraddaasi marka ma colaadan ma qayb ka tahay?
Igaadi Qayb bay ka tahay.
Say qayb uga noqon?
Inaan dowladda la dhegaysanin bay keenaysaa, inaan dowladda lagu qabin kalsooni bay keenaysaa. Dadkan inay dowladda kalsooni ku qabaan soo kama horeyso. Hadda inay inta odayaal shiraan oo ay dhahaan waan joojinay wada shaqayntii aan la lahayn maaragtay wasiirka arrimaha gudaha, waa saameyn intaa leeg bay leedahay. Maxaa ku xiga? Tallaabo kaloo kasii khaldan baa ku xigta. Militariga naga baxan inay dhahaan baa ku xigi karta. Marka waa fiiri dowladnimada, fiiri, waxan waa wax la wada leeyahay. Dowladdu sideedaba anugu uma garbinaya nimanka gobolka odayaasha jooga oo wax badan oo qaladaa jira, laakiin dowladdu inayna siyaasad ay gobolka ku dhaqda ayna soo dejinin oo fiiri, dowladdu sideedaba waxaan dowladda lagu maamulayo waa siyaasad dowladdu ay dejiso weyaan. Siyaasaddaasaa dadka loo keenaa.
Laga dhaadhiciya ugaasyada, lagu qanciyaa waxgaradka, kadib bay siyaasaddaasi dhaqan gashaa oo lagu dhaqmaa. Laakiin dowladdu dee fikraddan caadiga ee maqaayadaha la isku weydaarsanayo kale ma aha. Saa aan yeelay, saa aan yeella maaha. Waa policy lagu socdo, policyga lagu socdana oo xukuumaddu leedahayna waa wax dadka iyo deegaanka dan u ah weeyaan. Marka dowladdu maynan la imaanin, maysan la imaanin siyaasadda, lamayna imaanin, manayna ciyaarin doorka, mayna ciyaarin. Marka way ku fashilan tahay gobolkaas Awdal, dowladdu aad bay ugu fashilan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Allah kala qaboojiyo. Waa ka xunnahay wixii dhacay. Intaan ka gudubno, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya ama wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waayadan Facebook horta aad buu wax ugu qoraa, wax badan buu buufiyaa oo kol xagga Somaliland buu u ridaa, kol xagga Xalanu u ridaa, waxa weeye kolba dhinac buu u ridaa. Golyahan mustaqbalku hadda toddobaadka ugu dambeeyay aad u saaraa golaha mustaqbalka. Haddana shalay post adag buu wuxuu ka soo qoray, iyo xalay waxay tahay garan maaye, yuu ka soo qoray jamhuuriyaddii oo uu leeyahay calan bay meel ku sudheen, calankii dabcan Addis Ababa ka hadlaya. Soo dhawow, wasiirka qoraalkiisa haddaad aragtay maxaa kaga baxay?
Nurow, horta wasiir Fiqi ama afhayeen Fiqi waa nin dee isagoo isaka War afhayeen weeyaane, wasiir ma naqaana anagu.
Wasiir weeye, afhayeen maaha. Wasiir gaashaandhigga
Wuu ku magacaaban yahay wasiir, kuma shaqeeya wasaaraddeeda. Wasaaradda dad kale ku shaqeeya.
Nacab ku buufiyaaye, laakiin waa wasiir.
Marka ma Somaliland ba nacaba?
Nacabkiisa dee isaga nacab buu arkaa.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ma Ma nimanku shalay saaxiibadii ahaa baa nacaba ee maaragtay Deni iyo Axmedow?
Isaga nacab buu arkaa. Waa nacab siyaasadeedaha.
Soki geela nintooda kusoo qoray. Fiiri, sideedaba horta Fiqi in lagu dambaabo unba horta rabaa. Waan arkayay post yar uu kasoo qoroon dheerayn oo uu Somaliland maaragtay maxaan ku rahaa ku durayo. Uu leeyahay marna calankii baad Shalamoon, reer Shalamoon yaad u goglaysaan ee tawxiid ku qornaa, marna waad ka cararaysaan, waad ka dhuumanaysaan. Horta Fiqi inuusan xoogaal ka hayn baa laga yaabaa calanka cidda meesha sudhay uu arkay un muuqaal ahaan inuu ku arkay. Horta calanka Etoobiya meesha sudhay. Qofka siyaasigiina waxaa fiican siyaasaddu horta inay u miisaaman tahay uu ka hadlayo, wuxuu ka hadlayo oo bulshada ka hadlayo waa inuu wax miisaaman yahay. Somaliland maysan sudhin, Soomaaliyana maysan sudhin, qof muwaadin Soomaaliyeed ama sudhay Somaliland midna ma sudhin. Dowladda Etoobiya sudhay.
See ku soo dhigay?
Ujeeday ka lahayd, fariin siyaasadeed bay diraysa Etoobiya. Fiiri, waxyaaba ay rabto oo heshiisyo ay rabto inay gasho, fariin siyaasadeed weeyaan. Meesha qof intuu iska yimaado, qof walba wuu tagi karaa, adigu waa tagi kartaa meesha, waad soo arki kartaa meesha calaamaanta. Ciidan baa ilaaliya la dhaho federal booliska Etoobiya ilaaliya. Boolis caadi xataa ma ilaaliyo, ciidanka federal booliska yaa ilaaliya. Banaanka waxaa taagan laamida, markaad meesha laamida ka horeysa waxaa taagan dabaabaad baa taagan, baabuurta gaashaanada booliska uu ku howlgalaya ee maarata maxaan ku rahdaa ABC-yada yarare nooca Israa'iil weliba ay soo saarto yaa taagan xagga hore oo qafilan oo federal boolice. Qof shacab intuu iska yimaado calaamaantan iskamana dejin karo, iskamana waxayn karo.
iskamana dee
Fariin siyaasiya oo dowladda Etoobiya u direysay bay ahayd Soomaaliya, oo macnaheedu yahay annagu wakti kasta ayaanu Somaliland aqoonsan karnaa, wakti kastoo calanka Somaliland calan kasoo muuqan karaa. Marka ma taxliilin karo isagoo hadda waxa ma fasiri karo. TikTok uu ka arka carruur isku eryanayso le maarata calankan qof baa suray, qofkii baa lasoo waxaasuu arkay. Siyaasad qof nin soo taxliiliyo oo siyaasad ka soo hadlay ma aha. Somaliland meeshay marayso iyo
War waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waana wasiirka gaashaandhigga hadda.
Wasiirka arrimaha
Wasiirka arrimaha dibadda ee adduunka o dhan ka shaqeynaya baad leedahay siyaasadda xilin kara.
Wasiirka arrimaha dibadda markuu joogayna wasiiru dowlaha ku shaqaynayay wasaaradda oo weyna ogeyn, waxba uu ka keeni waaye. Ninkan qayle iyo qarraacdiisa dowladdu iska haysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud fahansan yahay inuu geela 91 kusoo qori, 91 waa dhaaf, hadda 69 buu kusoo qori, 1969 buu wax inuu kusoo qori oo geela halkaa ula taagan inuu shika daba soo qabsan baa Xasan og yahay. Wax kale wasaaradda ku joogo oo male. Waad aragtay isagoo ciidan ka hadlaya, madan arag isagoo dagaalada socda. Hadda waad u dambeysay intuu waxaasoo bararaqa ka hadlaya. Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya yaa ku magacaaban yahay. Ciidanka Jubbaland waxay qabteen warshad, waxay qabteen miina ah, waa warshad isaga tii lagu dili lahaa baa ku jirta. 106 miinay qabteen, xero 11 xerana way burburiyeen. Isagoo ka hadlay ma aragtay?
Kamuna hadlin.
Kamuunasan hadlin.
Ma wixii ka dhacay Badda Madow?
Wixii ka dhacay Badmadow ee maaragtay Holaawa Jeer ka dhacay ee ciidanka Jubbaland ay soo daayeen, maaragtay maxaan ku dhahay, Alcarabiya laga soo daayey ee Aljazeera laga soo daayey ee caalamka o dhan la dhakafaarsan yahay.
ee afarta maalmood howlgalkiisa Aljazeera laga soo
Waxa intan leeg TV-yada Kenya iyo TV-yada maaragtay dowladaha dariskeena oo dhanna haysta, kama hadlin Fiqi. Calan carruurta TikTokleyda ay ku mashquulsan yihiin oo dowladda Itoobiyana siyaasadda ay ka lahayd oo siyaasaddeedii ka gaadhay oo markii dambena ay dejisay, Ayuu ku mashquulsan yahay. Marka macno weyn oo hadda ninkaas samaynayo maxaad ku macnayn kartaa inuu calanka halkaa la sura ka hadlo?
Jamhuuriyadda ka xanaajiyade, calanka ciyaarta ka daayaad kolla ka baxsanaysaan, kolla aad Yuhuudda u gogleysaan buu yidhi, sooma?
Feri. Calan Yuhuud loo goglayna ma jiro. Nimankaasina iyagaa tashaday. Ama Yuhuud ha aadaan ama Maraykan ha aadaan, qofka ay la dhiilgaraynayaan hadda iyagoo ka hadlay siyaasadooda, iyagoo ka hadlay maaragta Fiqi wasiir isaga la dhigiso oo uusoo jawaabay maaragta.
War kuwo badan oo ka hadlay baan
Horena qadan qaran iyo dumaashaday dadka TikTok jooga.
War kuwo badan oo ka hadlay.
Dhalinyarta TikTok joogta.
Xataa nin weyn oo waxaa arkaya inay islaanta Fiqi guursatay maxay ahayd?
Fiiri, warigaadi. Warigaadi war guute qadan qaran ay wadato TikToka joogta yaa usoo jawaabta horta oo macalxuub caarisay ku dhejisay. Wax wasiiroo ka hadlaya maana arag. Dad xil haya oo hadda xil ku magacaaban oo wasiir arrimo dibadeed iyo wasiir arrimo gudadeed iyo wasiir gaashaandhig oo ka hadlaya mana maana arag. Shaqooyinkooda haystaan. Marka pageka hadda page Facebook oo furan, page TikTok aa loo furi doonaa mar dhow. Live buu soo gali doonaa, tiimka live kusoo biiri doonaa, isagoo live iyo isagoo baalkii iyo saystaad arki doontaa, gloves wada xidhay, maaragtay Xuseen Oji iyo maaragtay Captain Ayub iyo isha ragga dhalinyarta ahaa ee TikToka joogay, isagoo TikTok joogo oo TikTok Captain Ayub wuu ka wen yahay, waxaan ka wadaa maba joogo.
Hey, hey, hey.
Yacquub Siyaad iyo maaragtay maxaan ku rahdaayay, isagoo kuwaa la gogosanaya oo TikTok jooga yaad arki doontaa maalin dhow.
Hey.
Marka siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha fashilinaya ee ka qaadaya naxa nuxurka ka qaadaya ee nahda ka qaadaya ee u diidaya dadkii kusoo dhiiran lahaa Soomaaliya inay xataa wax ka noqdaan ama dadka Soomaaliyeed oo maanta wax tabanaya inay dib usoo laabtaan u diidaya yuu kow ka yahay.
Waa mahadsantahay.
Waa caqabad Soomaaliya dhex taalla weeyaan.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsan tahay, wasiir Fiqina waa salaamaynaa. Intaan kusoo gabagabayna barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgeliyo. Reerahaas iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee istirirayana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, isla markaasina samaha iyo wanaagga ay ka taliyaan. Qof dhintay ma soo noqonayo, maaragtay xalna ma noqonayo. Marka ha laysu samraan odhan lahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."